Markan cabsi weyn ayaa dunida ka jirta. Barbilowga dagaalka saddexaad ee dunida waxay noqonayaan Gaza iyo Ukraine. Bariga Dhexe ciidamadii ugu badnaa dal walba ayuu diyaarsaday. Haddaba qaar ka mid ah ciidamada Mareykanka oo ku hanjabay in ay weerari doonaan Iiraan, Lubnaan oo iyaduna sheegtay inay godoomin doonto Israel. Wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ayaanu eegi doonaa. Gawaari gaaraysa 17 gawaari oo xamuula ayaa galay Gaza maalinta labaad oo ay ahayd xalay ilaa saakay, maalin kadib markii kolonyadii ugu horreysay ee ka kooban 20 gaari ay qaadeen gargaar dawo, cunno iyo biyo isugu jira oo ay galeen Gaza. Duqeymaha aanu waxaa socday Israel tan iyo Oktoobar oo ay waa toddobadeeda, iyada oo weerar lagu hoobtay ay Xamaas waa ku galaafteen nolosha in ka badan 1400 oo Israa'iiliyiin ah. Warbixintan oo aynu ka soo xiganay warbaahinta Falastiin waxay sheegtay in Khan Yunis oo Gaza ka tirsan lagu baabi'iyey dad shacab ah oo waxba galabsan, waxaana lasoo warinayaa in ay gaareen gawaarida xamuulka ee la sheegay inay ka kooban yihiin gargaarka caafimaad ee u badan kuwa si weyn loogu baahnaa. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in gargaarkan loogu talagalay isbitaalada ku yaala marinka Gaza si ay aad dadku ugu baahan yihiin caafimaad ahaan. Baabuurtu wax shidaal ah laguma soo sheegin lagumana rareen, ayuu yidhi, isagoo sheegay in isbitaalada ay aad ugu walaacsan yihiin shidaal la'aanta. Isagoo u warramay warbaahinta ayuu waxa uu Thomas White ee barkadaha kaydka iyo sidoo kale goobaha kale biyaha laga cabo ayaa soo gaaray baabuur waa ay ku raran yihiin biyaha, inkastoo duqeymaha cirka ay kala joogsiga lahayn ay socdaan. Hay-adda caalamiga ayaa ku qiyaastay in maalin kasta loo baahan yahay 10 baabuur si loo daboolo baahiyaha dadka Gaza ku sugan. Gandhi Amzain oo ah agaasimaha fulinta barnaamijka cunnada adduunka ayaa u sheegay warbaahinta, waa in aanu helnaa baabuur badan. Waxay intaasi kusii dareen in ay sidoo kale muhiim tahay in la hubiyo in gargaarka uu gaadhayo gacmaha ka faa'iidaystayaasha dadka baahiyaha gaara qaba, isaga oo ku baaqay in aan gargaarkaasi la boobin. Duqeymaha ayaa sii socda. Dhanka kale, gargaarka ayaa gaar ahaan waxa uu ku soo aadaya xilli ciidamada Israel ay sii wadaan duqeymaha Gaza, Rafa ilaa dhulka la haysto, iyadoo xalay ilaa maanta lasoo warinayo in duqeymahan kala joogsi lahayn ay socdaan. Duqeymaha dhanka cirka ee Israel ay qaaday habeen hore ayaa waxa ay ku dileen ugu yaraan 55 qof, 30 gurina waa ay burburiyeen oo Gaza ku yaala, sida maamulka deegaanku ay sheegeen. Kadib markii Rafa ay duqeeyeen ciidamada Israel Sabtidii, wariye ka tirsan Al-Jazeera oo goobta u dhowaa ayaa waxa uu soo wariyey in gargaarka bini'aadanimo iyo duqeyntu ay dhinac socdeen. Qaramada Midoobay ayaa xoojisay cadaadiskeeda ay ku haysa Israel iyo Xamaas labadaba, waxayna bilaabeen in ay ku baaqaan xabad joojin bini'aadanimo si loo go'aamiyo halka gargaarkan la gaarsiin lahaa oo dadkan loo badbaadin lahaa. Waxay intaasi ka dhigan tahay waa mid aad u fudud, waxaan u baahannahay inaan helno wax caddayn ku saabsan meelaha aanu cidna la duqeyn doonin ama marna aan la duqeyn doonin ama aan la weerari doonin labada dhinac, ayaa la yidhi. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka degdega ah Martin Griffiths ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Caadi ahaan kaabayaasha rayidka, isbitaalada, waa iskuulada iyo wixii la mid ah ayaa dhab ahaantii laga reebay weerar kasta oo dagaal, iyada oo la raacaya xeerka dagaalka ee sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, ayuu ninkan yidhi. Waxaana si aanu toos u tixraacaynaa weerarada Israel ee isbitaalada iyo dugsiyada ay martigelinayaan dadka barakacayaasha ah. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku daray in uu doonayo in wadaxaajoodyo lagu soo saaro nidaamka kormeerka ee gargaarka ee Gaza, sida lagu dhisay isku dhacyada kale iyo sidoo kale habka loo sameynayo muuqaal cusub oo baahiyaha gaarka ee Gaza dabooli kara. Israel ayaa ballaarisay daadgureynta iyada oo sidoo kale isku dhacyada xadka Lubnaan ay sii kordhayaan. Israel ayaa ballaarisay daadgureynta qorshayaasha ay bulshooyinka ku nool jiidda waqooyiga ee Lubnaan ay ku sii rarayso, iyada oo bilowday shalay oo Axad ahayd. Maanta si la mid ah ayay u rartay qoysas badan, iyadoo isku dhacyada xuduudaha ay la leeyihiin dagaalyahanada kooxda Xisbullah ee Lubnaan ay sii kordhayaan tan iyo markii uu dagaalka Gaza qarxay in ka badan 2 toddobaad ka hor. Kadib markii la meel mariyey qorshe toddobaadka hore dadka degan ee looga rari lahaa 28 tuulo oo xuduudda Lubnaan iyo Israel ku yaala iyo magaalo u dhow magaalada la yidhahda Kiryat Shmona oo leh hoy meel gaar ah oo ay dowladdu maalgeliso. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in ay liiska ku darayso 14 bulsho oo deegaanadooda laga soo qaxiyey. Xisbullah iyo Israel ayaa waa ku gacan seeray xuduudda iyada oo ku soo noqday goor waa dhowr jeer gacanka hadal tan iyo markii kooxda Falastiiniyiinta Xamaas ay weerar naxdin leh ku qaadeen Israel 7dii Oktoobar. Israelna waxay kaga jawaabtay duqeymo xoogan oo xagga cirka ah oo ay ku qaaday Gaza.
Xisbullah ayaa Axaddii ku dhawaaqday dhimashada lix dagaalyahan, taasoo ka dhigan 26 Xisbullah in la dilay tan iyo 7dii Oktoobar. Ilaha ammaanka ee Lubnaan ayaa sheegay in 11 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta ee ku sugan Lubnaan oo isbahaysi la ah Xisbullah lagu dilay aagga xadka, iyada oo ay barbar socdeen afar qof oo rayid oo kale oo la dilay. Ugu yaraan shan askari oo Israa'iil ah iyo hal qof oo rayid ah ayaa lagu dilay dhanka xuduudda Israa'iil, sida laga soo xigtay warbixinada militariga Israa'iil. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaanan weli si cad uga hadlin xiisadda soo korortay, balse xildhibaanka Xisbullah Xasan Fadallah ayaa Axaddii sheegay in hogaamiyaha kooxda uu si dhow ula socday isbedelada uuna hagayo taliyayaasha dagaalka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay Axaddii in ay duqeeyeen dhowr bartilmaameedyo oo Xisbullah oo ay lahayd oo ku yaala Lubnaan habeen hore, oo ay ku jiraan waxay ku tilmaameen goob gantaalka laga soo riday mid ka mid ah diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn. Ma aysan siinin meel loogu talagalay goobahan, laakiin waxay tilmaameen in ay duqeymo ay ka fuliyeen halkan. Dhacdooyinka dambe, ciidamada Israa'iil waxay garaaceen oo ay duqeeyeen saddex kooxood oo dagaalyahana oo bilaabay inay isku diyaariyaan in ay gantaalada lidka waa hubka ay ku tallaabaan xadka, halkaasina ay ka ridaan, ayuu yidhi militarigu, isagoo intaa ku daray in ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka duushay gudaha Lubnaan. TV-ga Almanaar ee ay maamusho Xisbullah ayaa sheegay in Israa'iil ay duqeymo ka geysatay agagaarka Almashaab iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasi oo dhaca galbeedka xuduudaha, iyo sidoo kale agagaarka Atruun oo bariga ka xigta nawaaxiga magaalada Hula ee Lubnaan, kana soo horjeeda Kiryat Shmona ee Israa'iil, ayaa sidoo kale waa la kulantay duqeymo Israa'iil ay fuliyeen, sida uu sheegay Almanaar. Degmada Hula ayaa maalmihii lasoo dhaafay si gaar ah diiradda u saartay shaqo joojinta iyo weerarada dhanka cirka ah ee Israa'iil. Ilwareedyo ayaa horey u sheegay in weerarada Xisbullah ay ku qaadeen Israa'iil ay ugu talagaleen in ciidamada Israa'iil ay ku sii jiraan iyaga oo aanu kicin dagaal weyn. Israa'iil ayaa sheegtay in aysan wax dana ka lahayn dagaal, haddii Xisbullah la xakameynayo ay sii wadi doonto xaaladaha hadda taagan. Laakiin xiisadda sii kordhaysa ayaa walaac ka muujinaysa gobolka iyo meelo ka baxsan oo ku saabsan khatarta isku dhac ballaaran oo dunida gilgila, iyada oo Israa'iil ay diyaarinayso duulaan la filayo in dhulka Gaza ay ku gasho. Waxay soo tabiyey wariyaasha in ay xaaladan tahay mid ka duwan sidii hore, iyadoo cabsida weyn ay sii laba jibaarmayso. Israa'iil waxay hubeynaysaa kooxaha rayidka iyada oo ka baqda isku dhac gudaheeda. Israa'iil ayaa samaysay boqolaal ciidamo ah oo si mutadawacnimo ah u ilaalinaya labadii toddobaad ee uu dagaalku Gaza ka qarxay, waxayna hubaysaa haddii ay dhacdo qalalaasaha Yuhuudda iyo Carabta. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay Axaddii, inkastoo ay boolisku ku sheegeen dhaqan ku dayasho mudan ilaa hadda. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza ee 2021-kii waxa uu arkay mararka qaarkood mudaaharaadyo rabshado wata oo Falastiiniyiinta taageersan oo ka dhex dhacay muwaadiniinta Carabta. 21% dadka Israa'iil ayaa dagaalamay kadib markii 7da Oktoobar ay si ba'an u soo galeen rag hubaysan oo Xamaas ah oo dagaalyahano Islaamiyiin ah. Dagaalka hadda socda iyo calooshood u shaqaystayaasha Israa'iil oo la baabi'iyey, waxaana taasi ay noqotay in Lubnaan daanta galbeed ee la haysta ay weerarto. Waxay walaac ku beertay waa xiriirka qowmiyadeed ee Israa'iil oo markii horeba xumaa iyo Lubnaan oo mar kale ku dhawaaqday in ay difaacaysa Israa'iil. Booliska Israa'iil ayaa xiray tobanaan muwaadiniin Carab ah oo looga shakisan yahay kicinta iyo taageerada Xamaas, taasi oo ku salaysan qoraallo baraha bulshada lagu baahiyey. Qaar ka mid ah qareennada dadka la xiray ayaa ku tilmaamay tallaabooyinkan kuwo sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu caburiyo mucaaradnimada dagaalka. Taliyaha booliska isbatooraha guud ee waa Israa'iil ayaa sheegay in kormeerka noocan oo kale uu awood u siinayo saraakiisha inay ka hortagaan wax kasta oo rabshado ah. Halkan waxaa ka dhacay habdhaqan ku dayasho mudan, ayuu u sheegay guddiga dib u eegista baarlamaanka, iyo sidoo kale ku dhowaad waa shilal badan oo ay ka dambeeyeen dadkan, yiri. Wasiirka boliiska Itamar Ben-Gvir ayaa saadaaliyey in dagaalkani uu arki karo soo noqoshada qalalaasaha 2021-kii oo kale, wuxuuna amar ku bixiyey in la fududeeyo sharciyada bixinta shatiyada hubka muwaadiniinta gaarka ah. Kuwani gaar ahaan waxay u baahan yihiin codsadayaasha inay ka mid noqdaan ciidamada Israa'iil, kuwaas oo inta badan Carabta laga dhaafo. Tallaabooyin dheeri ah ayaa ahaa in la sameeyo ciidamo nabad sugid ah oo iskaa wax u qabso ah si ay u gaafureegaan waddooyinka oo ay u taageeraan booliiska. Shabta waxa uu sheegay in 527 kooxood oo noocaas oo kale ah la sameeyey tan iyo 7dii Oktoobar. Ku-xigeenka agaasimaha wasaaradda ayaa waxa uu sheegay sharci dejiyayaasha in 20,000 oo hub la amray in loo qaybiyo kooxo kale, iyada oo 20,000 oo kalena ay raaci doonaan. Wuxuuna sheegay in mutadawiciinta sidoo kale la siin doono jaakado fidsan iyo koofiyadaha, taasi oo ay dagaalku ugu biiri doonaan.
Ma uusan faahfaahin nooca qoriga uu ku lug leeyahay ama la siinayo. Waxa uu soo dhigay muuqaal online ah oo uu ku wareejinayo qoriga M16 ama M4. Waxay sidoo kale ka hadleen arrimaha la xiriira xaaladda. Nalia Garves oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada kana soo jeeda magaalada Haifa ee isku dhafan Yahuudiya Carabta ayaa sheegay in boolisku ay tahay inay la shaqeeyaan mas'uuliyiinta madaniga ah oo ay ka digtoonaadaan abuurista maleeshiyo gaar ah. Annaga oo magaalada joogna waxaanu dul joognaa sanduuqa, ayay tiri mar kale. Shabtaa waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ay hoos tegi doonaan booliiska islamarkaana ay la shaqeyn doonaan booliiska, waxaana ay ku baaqday in durbadiiba la qaado tallaabooyin dheeraad ah. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo, intaynu ku kulmi doono nabadgelyo, intaynu.